Dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa caafimaad dibadda ah u qaaday qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warkan inoo diyaariyey.
Shan ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay Muqdisho ayay u qaaday dalka Kenya diyaaraddan oo ay soo dirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ka mid ahaayeen dhaawacyo lagula tacaalayay isbitaal ay Imaaraadku ku leeyihiin Muqdisho. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed waa agaasimaha daweynta ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Waxa uu ka warramay xaaladda dhaawacyada la qaaday.
Waxay inoo qaaday shanta bukaan ee ugu daran, xaaladda ugu daran, bukaanadii aynala qorshaysay in loo qaado ee ku waxyeeloobay qaraxii waxashnimada lahaa ee 14-kii Oktoobar dhacay. Shanta qof ee ugu daran ayay qaaday. Waxaa jiifay isbitaalka jiifay 17 bukaan oo aad u daran oo aan isbitaalka ugu tagnay, annagoo raacayna instructionka wasiirka caafimaadka Doctor Fawziya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinaynaa walaalaheen dowladda Imaaraadka Carabta gurmadka qiimaha leh ay inoo fidiyeen, welibana sida qiimaha leh inoola xuleen bukaanka oo aad ishiinna ku aragteen jajabka iyo xaaladaha daran ee maxaa la lahaa soo gaaray. Waxay ku jiraan runtii gacan aamin ah. Waxaa loo qaadi doonaa dalka Kenya isbitaalladiisa, isbitaallada ugu casirsan.
Axmed Maxamuud Maxamed waxa uu ka mid yahay dhaawacyada ay diyaaraddani qaaday. Waxa uu u warramay warbaahinta qaranka.
Alxamdulilah, waa farxad, waa wax lagu faa'iido waayey oo mataqaanaa waa la helna sameeyey. Marka niman xaasidiina dhibaato lagu sameeyey, anaka shacab iska xamaalo iska shaqaysaan ahaynay. Ilaa aniga labada gacanaa jajaban, labada gacan way jajaban yihiin, gudahana adiga kool jiraa jirto, laakiin hadda waxay muuqda bisan haynaa, laakiin wixii gudaha ku jira kabacdi la arki doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Muslime Cabdiqaadir Maxamed, hooyadeed oo da ah kana mid ah dadka dhaawacyada ah ee diyaaraddan ay qaaday ayay la socotay. Dowladda Imaaraadka ayay uga mahad celisay.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan u mahadcelinaa 4 maalmooda meel nagu soo hayeen, cuntadayna, jiifkayna, maasha Allah, wax kasto, wax ka bashbash iyo barwaaqo. Haddan bukaankii waan soo qaadeen. Iga dhaawac hooyaday iga dhaawacsan Faadima Cismaan Adbow. Dhaawaceed waxaa ku yaalaa lugta hilib male, lafteeda banaanka ay taalaa.
Waxaa jira 12 qof oo kale oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaas oo la qorsheynayo in ay qaado dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana xaaladooda lagula tacaalayaa isbitaalka ay ku leeyihiin Muqdisho. Diyaaraddan waa tii labaad, waxaana diyaaraddii ka horreysay ay magaalada Muqdisho keentay dawooyin Imaaraadku ugu talagalay in ay kaga qayb qaataan gurmadka degdega ah ee dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.